Wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, qodobada wararkayaga Ebru Somali Radio aad ku dhegeysan doontaan galabnimada waxaa ka mid ah amar maxkamadeed oo hakadgeliyey mashruuc biyogelin ismaamulka Homa Bay, tirada dadka ay dileen burcadda beegsata dugsiyada, hodheelada iyo goobaha lagu caweeyo oo gaartay 13 ruux sanadkii lasoo dhaafay. Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shirweynaha midowda boostada adduunka, qarax ay dadku dhinteen oo ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo weliba kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayaga aad ku dhegeysan doontaan. Waa maalnimo Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad sanada 2021-da. Mar kale kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku horumarnay dadka deegaanka Kendu Bay ayaa haatan kusii jiri doona xaalad biyo la'aan baahsan kadib markii amar ka soo baxay maxkamad sare uu hakadgeliyey mashruuca biyogelinta ee deegaanada hoostaga degmada Kendu Bay ee ismaamulka Homa Bay. Mashruucan biyogelinta oo uu maalgeliyey Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika iyadoo loo soo mariyey dowladda dhexe ayaa waxaa ku kacday qiimo lacageed oo gaaraya 673 milyan oo shilinka dalka ah, waxaana xarigga laga jaray sanadkii aynu kasoo gudubnay. Waxaana ujeedku ahaa in ilaa iyo 65,000 oo ruux ay ka cabaan biyo saafi ah, hase ahaatee haatan hakad galay. Garsooraha maxkamadda dhulka iyo deegaanka ee Migori, George Ongondo, ayaa soo saaray amar mamnuucaya in mashruucan uu sii shaqeeyo ilaa iyo xal laga gaarayo dacwad ka dhan ah mashruucan. Dacwadan ayaa waxaa gudbiyey ilaa iyo 8 ruux oo sheegtay in aan lagala tashan dhaqangelinta mashruucan, islamarkaana ay ku keenayso saameyn dhanka deegaanka iyo hawada ah. Kooxo burcad ah oo ku sugnayd ismaamulka Kakamega ayaa lagu soo waramayaa in inta la xaqiijiyey ay nafta dhaafiyeen tiro dad ah oo gaaraya 13 ruux sanadkii lasoo dhaafay. Haatan oo dalka uu ku jiro xaalad bandow ah ayaa la sheegayaa inay sare u sii qaadeen weerarada ay ka geystaan goobaha waxbarasho, caweyska iyo inay handadaad ku sameeyaan bulshada. Dadka deegaanka ayaa sheegay in burcadan ay u badan yihiin dhalinyaro da'yar ah, islamarkaana ku hubaysan qoryo iyo seefaf iyo waxyaabaha la midka ah, ayagoo baacsada bulshada xilliyada habeenkii, islamarkaana ku baxsada baabuurta yaryarka ah ee loo yaqaano saalunta iyo mootooyinka. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah waardiyaasha dugsiyada oo ay u dhaceen burcadan, ayay sheegeen in qaar ka mid ah ayba ku labisan yihiin dhar shabaha kuwa ciidanka bilayska. Isbuucii tagay ayay ahayd markii burcad ay dhac ka geysteen xarumaha isugu jira hodheelo iyo goobo tacliin sida Mwila St John Makialo, dugsiga hoose ee Nyayo T Zone iyo xarunta baxnaanada carruurta ee Makialo Child Development Center, halkaasi oo ay ka geysteen dhac iyo weliba in markaasi ay lacaga ka qaateen iyo qalab qiimo ku fadhiya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Ebru Somali Radio. Soomaaliyana, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdi Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka qaybgelayaa shirweynaha midowda boostada adduunka oo ka furmaya caasimadda dalka Ivory Coast ee Abidjan. Shirweynahan oo sanadkii hore u baaqday cudurka COVID-19 awgiis, waxaa looga hadlayay arrimo badan oo quseeya boostada adduunka, waxaana ugu waaweyn doorashada agaasimaha guud ee midowda boostada adduunka iyo guddiyada ugu sarreeya midowda, kuwaasi oo ka howlgeli doona 40 sane ee soo socoto. Furitaanka kadib, wasiirku waxa uu shir la yeeshay agaasimaha xilka wareejinaya UPU Bishaar Xuseen oo ururka madax ka ahaa 9kii sano ee lasoo dhaafay, isagoo uga mahadceliyey kaalintii uu ka geystay soo nooleynta boostada Soomaaliya iyo inay soo ceshato xubinnimadeedii. Soomaaliya ayaa soo ceshatay xubinnimadeeda buuxda ee UPU sanadkii 2019-ka, waxayna tani noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee madaxda wasaaraddu ka qaybgalayaan tan iyo burburkii dalka ka dhacay. Isla Soomaaliya baynu ku jirnay, waxaa lagu soo waramayaa in qarax xooggan oo dhimasho iyo dhaawac geystay uu ka dhacay maanta barqadii wadada xidhiidhisa deegaanada Goobweyn iyo Ganow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la sheegay in aagga tuulada Jeedey oo u dhexeysa Gulweyn iyo Ganow uu ku qabsaday mootada saddexda lugle amaba dhugdhugleyda loo yaqaano oo qudaar siday, waxaana goob joogayaal ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen 3 ruux, halkaasi oo uu jiro dhaawac intaasi ka badan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shacabka Puntland ugu hambaliyeeyey bilaabista doorashada kuraastii ugu horreysay ee aqalka sare, isagoo sidoo kale hambalyo u diray xildhibaanada soo baxay. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa bogaadiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo gudbiyey liiskii u horreeyey ee musharaxiinta golaha aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii waxa uu dowlad goboleedyada kula dardaarmay inay dedejiyaan howsha doorashada maadaama waqtigu isgurayo si loogu dul shaqeeyo jadwalkii lagu heshiiyey. War wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo uu soo diyaariyey halkan idinkala socodsiin anigoo Bishaar Sheekh Xasan, waanagintaasi warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.